Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay, xaaskiisu ku dul barooratay, ku tiri: "Waa xasrataah." Markaasuu indhaha kala qaaday. Naa, maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsanoo markaa waa iska barooratay. Naaq, baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa: "Waa farxataah, maanta waa farxad iyo dha," buu yidhi. Markaasay ku tiri: "Maxaa ku farxa? Waa adiga iga dhimanaya, sakaraadkii baad." Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah," buu yidhi. Anigu baritoole qofkaan la kulmi ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa, buu ka yidhi. Kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen, lanna noloshan adduunyada iyaku may dayicine, waa ka faa'iidaysteen. Kumay ciyaarine, Ilaahay bay ku garteen. Kumay shahawaadkooga kumay raacine, axkaamta ayay raaceen. Adduunyada may camirine, aakhiraday camirteen. Aakhiradii markay hagaagsadeen, noloshii adduunyaduna waa iska hagaagta. Markaas innagu maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno. Waan dhisnay, haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan. Qof kasta waa calacalaya maanta. Fa Ilaahay jalla wacalaa hanu soo noqonno, han toobadkeenno. Khaasatan dhulkanna Ilaahay baana keenay. Anigu waabad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badane. Ilaahay baa dhulkanna ina makansiiyo, ina dejiye, soo maaha? Soo maaha inde? Amni baan ku haysannaa, arsaaqad baad ku haysataan, diin baad ku haysataan, dacwad baad ku haysataan, nabadgelyaad ku haysataan, soo maaha inde? Haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daa'imaysa waa maxay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur," baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dhulka aan makansiinin, dhulka aan dejinno, asbaabta dhulka ay ku makansadaan waxaa ka mid a salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Haddii dal kale aad ka timiday, oo nin walba waan ognahay, nin walba meel buu ka yimiday. Gobolladan waxaa ka imanay Keniyadeenna ku yaalla Soomaalidu ay leedahay, ama dalkiibaa laga yaabaa in laga yimid oo loo shaqo yimid halkan. Haddii Ilaahay dhulkan ina keenay oo dadka dhulkan joogana maaragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula noolnahay, waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay. Ilaahay ina abuuray xaqiisa han ilaalino, oo inagu ka muslim ahaan qof bilaa salaadaya dadkeenna lagu arkin. Qoys walba qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Aqaamuu salaata baa Ilahay, salaaday oogaan. Salaaday oogaan bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan, awqaaddeedii buu ilaalinayaa, oqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaayo, wuxuu yidhaahdaa: "Salaadda ha tukanayna mariya." Wa aatuu zakaata, zakadana way bixiyaan buu Ilaahay yidhi. Maalqabeennadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana, fuqarada, ducafada, masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa, qof baahan oo miskiin oo faqiira laguma arkeen, laanna tiradiinu ma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa hani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Oo amaruu bilmacruuf, dadkee wanaagga faraya, dadkee dadkan aad la nooshihiin. Ra'sulmacruuf, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, waa tawxiidka. Dadka laa ilaaha illa Allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimadaa la gaadhsiinayaa, dadka waxaa la gaadhsiinaya tawxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaagee sharciguina faray baa la farayaa. Waraasulmunkarna waa maxay? Yanhawna cani ilmunkar waa maxay? Munkarkaa dadka ka reebaysaan. Waxaa la yidhi ra'sulmunkarna waa shirkiga, waa gaalnimada. Kufriga iyo gaalnimadana ummadda waan uga digaynaa on leenahay ka daayo, ka toobadkeen, Ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa asbaab atamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaamiya oo shareecadda islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma kareebidda waa inay shaqadaa noqoto shaqo joogtaa oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaanna ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka Ilaahay nagu makansiinayo ee dhulka Ilaahay nagu dejiyo ee ku barakoobayno ee amniguna ku siyaadayo ee barwaaqaduna xagga samada iyo dhulkaba Ilaahay nooga keenayo. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markuu Haajaro soo qaaday Ismaaciil ee uu ka keenay Quds Shariif, Ilaahay haynoo xoreeye, uu afar buurood dhexdooda uu keenay, waa meesha Maka ay ku taallo oo bilaa baad oo bilaa biyo ah oo wehelna aanan ku haysan. Halkaa markuu keenay buu Jibriil ku yidhi: "Xaaskaaga dhaadhici." Uu ka dhaadhiciyey faraskii, ilmaheedana u dhiib. Waa u dhiibay. Baadiyo biyo waxaad u haysaa si uu siiyey.
Ka noqo buu ku yidhahdo, Qudus ku noqo. Waa dhul qabow buu ka keenay oo beero leh oo camiran oo qurux badan oo dooga oo dadkii ehelkeedoo dhan ay joogaan. Meesha uu keenayna waa Maka, waa afar buurood dhexdood, samada mooyaane xataa dhulka lama arka baa la yidhi. Waadi lagu dhaadhacayo, qofku markuu ku dhaadhaco baa la yidhi, buurihii iminka waa la baabi'iye, berigaa buurahan buu qofku arki jiray, samada mahayna meel kale qofku uma bannaana baa la yidhi. Halkaasaa Nebi Ibraahim lagu yidhi, xaaskaaga Haajarana dhaadhici, baadiye biyo waxaad u wata siiyo u dhig, ilmaheedana u dhiib, kana noqo adiguyo, hana soo daymoonin, hana la hadlin baa lagu yidhi hadday kula hadasho. Uu sii jeestay markiiba. Haajara hadashay, Ibraahim uu istaagay. Ma halkan baad nagaga noqotoodna dhigtay annaka? Madaxuu u ruxay. Maxay ka dhigan tahay? Haa weeyaan, nacam. Way fikirtay, waa nebi. Nebigu amar alla mooyaane amar kale kuma socdee, malaha waa la amray dee. Allahu amaraka bi haada, halkaa inaad aniga ilmahaygana dhigtood nagaga noqoto ma Ilaahay baa ku amray? Ha, ishaara ilaa nacam. Idan laa yudayicanaa bay ku tiri. Marba haddii amar alla halkaa aad nagu keentood nagaga tegtay, nama dayacaye, asagaa nagu filan, iska soco bay ku tiri. Haweenayda se Ilahay u taqaana ka warrama. Haweenkana waxaa la rabaa dadka taariikhdooda dahabka Ilaahay uu ka reebay ee axaadiista saxiixa nebigeenu noogaga warramay inaad ku dayataan ood Ilaahay ku xidhnaataan ood mu'minaad noqoto, gabadhu gurijoog noqoto oo dhasheeda diinta ku tarbiyadayso. Ibraahim calayhi salaam markaa u dhaqaaqay khalaas. Jabalu Abi Qubays buurta la yidhaha markuu gadaasheeda uu ka wareegay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodana inuusan arkaynin, ayuu xagga beytka Ilaahay soo qaabilay baa la yidhi. Markaas fii suurati Ibraahim waa ka Ilaahay qur-aanka ku yidhi, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Halkaa buu ka duceeyey, soo jeestay, yaa Allah, reerkayga halkaasaan dhigay buu yidhi, halkaa beytkaagii Kacbada, Xajar Alaswadka, meeshani beytkii Ilaahay ee xurmadda lahaa inay tahay nebiyadoo dhan baa yaqaana. Duufaankii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa daboolay baa la yidhi, wailaa nebi kastoo adduunka yimaada baa la yidhi halkaa uu soo qasan jiray oo Ilaahay buu ugu dhowaan jiray, ku soo cibaadaysanayay. Qaarkoodna kutubtu waxay dhigaysaa ummadahooga marka la halaago Maka intay yimaadaan bay ku cibaadaysanayeen, dabeedna halkaa bay ku dhimanayeen. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi halkaasaan dhigay. Haye, meeshaas zaraacad male, welibana beer male, beera male, waa dhul kululoo engegsan, biyo male. Rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaah waxaad ka dhigtaa kuwa qoyska halkaa aan kaga tegey kuwa salaadda ooga, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Salaaddu waa diin, salaaddu waa cibaara can iddiin bay culimmadu leeyihiin. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa salaadda weeyaan. Salaaddu waa asbaab altamkiin. Ibraahim calayhi salaam qoyskiisii waxaa Ilaahay ka dhigay qoys salaadda oogaya, dhulkii baa Ilaahay dejiyey kana waa ka Maka Maka noqotay. Marka innakana dhulkan Ilaahay baana keenee, hayaanan ku qancin maaragtaanay cibaadada keliye, een culimmadeenna han isgarab taagno oo dacwadda han isku taagno, oo qofka muslimka, gabadha muslimadda iyo inanka muslimka intuba diintan xil baa inaga saarana. Insha Allah innakuna diinta dadaalkayga han u guntanno, han ka shaqayno. Oo dadaalka diintu wax adag ma aha. Adigu waxaa laga rabaa gabdhuhuna gabdhaha inay ku dadaalaan, ragguna ragga inay salaadiyo khayrka ugu yeedhaan, ubadkeenna inaan madaarista keenno oon culummo ka dhigno oo ubadkeennu innaka ayna dhaamaan. Laga yaaba adu haddaad diin baranin ood adduunya uun dharaari habeen ka shaqaynaysid, ilmahaaga khadka ka weeci, khadka hore aad soo martay ka weeciyo, xagga sharciga u weeci. Xaafid ha kuu noqdo, caalim ha kuu noqdo. Nin macallimaa jiraya, macallin qur'aan buu ahaa, carab jabaquu lahaa. Markaasaa ardaydiibu marka alifka u bilaabay. Ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Ra markuu yidhahda ha tiraadidba, wuxuu yidhahdaa la. Markaasuu qoraa, ra buu qorayaa, sabuuraddu ku qoraa ra. Markaasuu leey tan waa maxay? Waa ra dhahada, la dhahada. Ila isagii la buu leeyahay, ma karee ra'e.
Markaasay ardaduna yidhahdeen la. Markaasay anu carab jabaqaan qabaaya idhaama oo la dhahada. Markaa meel la un bay yidhahdaan. Waad fahamteen baan u malayn. Ubadkeenu innaka hayna dhaamaan. Siday nagu dhaamayaan? Xagga cilmiga u weeci. Culumaan u baahannahay, fuqahaa baan u baahannahay, muxadisiin baan u baahannahay, khutabaa baan u baahannahay, ducaad baan u baahannahay. Haddaad aragto mujtamac diinta baranaya oo masaajidda dhisanaya oo rag iyo haween xagga masaajidka iyo madrasadda u yaacaya oo diinta Ilaahay dadaalkayga ku lug leh, haddaad aragto mujtamacaasi horey u socdaan, ogaada. Haddaad aragto mujtamac dhinaca xiirtay oo gabdhahoogina surwaalla xidheen oo odayadiina maqaaxi fadhiyaan, qabyaaladii dalku ku dumay ka sheekaynayaan, waxaad aragtaa mujtamacaasi god buu ku sii dhacayaa. God Ilaahay buu leeyahay mujtamacaas.